Raxiim. Caawo ay taariikhda ku beegan tahay 1da Agosto oo ah maalin dadka reer Puntland ku weyn iyo dadka Soomaaliyeedba. Waa maalintii la aasaasay dowladda Puntland 1998-dii, 1da Agosto, maalintaas oo ahayd burburkii Soomaaliya kadib dowlad ku dhisan nidaam federaal ah oo ka talinaysa danaha iyo midnimada Soomaaliyeed oo geyga Soomaaliyeed dib looga yagleelay, taasoo runtii rajo badan gelisay dad fara badan oo Soomaaliyeed iyo dad fara badan oo reer Puntland ah, dhashayna miro la mahadiyey oo wanaagsan oo ugu horeyso in 27 sano kadib ay dowladda Puntland ay weli ku naaloonayso nabad iyo deganaan iyo horumar bulsho oo dhinacyo badan leh, iyadoo dowladdaasi ay qayb ka qaadatay dhismaha dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah ee maanta jirta. Waxaan marka ugu horeysa ugu hambalyeynayaa dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland, kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha joogaba, munaasabadan oo runtii ku soo beegantay xilli dowladda Puntland ay ku jirto dagaal ay la beegsatay argagixisada ee ku dhuumaalaysanaysa buuraha Calmadow iyo Calmiskaad, iyada oo Puntland shacabkeeda iyo ciidankeeda iyo dowladdoodaba ka go'an in ay arrimahaas ku saabsan argagixisada ka ciribtiraan deegaanada Puntland guud ahaantood. Dadka reer Puntland waxaan ugu hambalyeynayaa mar labaad mawaaqiifta ad adag iyo maraaxiisha kala duwan 27-kaa sano ee soo martay, sida midnimada iyo wadajirka leh ay u wajaheen oo uga mara dhaliyeen, iyagoo mar walba aan ka tegaynin in ay degaanadooda na nabadeeyaan, horumarkiisa ka shaqeeyaan, midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeedna gacan ka geystaan. Runtii 27 sano oo Puntland jirtay iyo 35 sano oo runtii burburkii dowladdii Soomaaliyeed ka dambeysay, weli dalka Soomaaliyeed wuxuu marayaa marxalad hubinta la'aan ah, iyadoo aysan caga dhigan nidaamka dowladnimo ee dadka Soomaaliyeed iyo degaanadiisa ay ku nooloon lahaayeen. Weli waxaa muuqata kala qaybsanaan, weli waxaa muuqata aragtiyo kala duwan, weli waxaa muuqata degaano Soomaaliyeed oo weli u sacyinaya in ay dalka ka go'aan. Waa duruufo jira iyo xaqiiqooyin taariikhi ah oo dalku soo maray oo u baahan shacabka Soomaaliyeed inay si mug leh oo dhug leh ay u dheehdaan. Puntland waxay mar walba u taagnayd in la helo dowlad Soomaaliyeed oo mid ah oo ku dhisan nidaam federaali ah oo dhayaysa dhammaan boogihii dadka Soomaaliyeed soo kala gaaray. Waa nidaam aan rajaynayno inuu noqon doono midkii dadka xasilin lahaa, deganaanshihiisana dhali lahaa. Waxaa sidaa barbar socda duulaan badan oo nidaamka dowladnimo iyo deganaanshaha Soomaaliyeed diidan, oo ay ugu horeeyaan ururada argagixisada ah ee muddadaa 35-ka ah sifaayin kala duwan iyo heerar kala duwan ugu dhex milnaa bulshada Soomaaliyeed, una diidan aragtida ku dhisan dowlad casri ah oo ku salaysan nidaam dastuuri ah oo ku salaysan nidaam ku saabsan heshiis bulsho. Runtii kooxahaas argagixisada ah oo mararka qaybtood shacabka Soomaaliyeed ku siray magac diineed, ku tirtirsiiyey inay wax khayra u wadaan, laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa, waqtiguba ha ku dheeraaday, bulshada Soomaaliyeed maanta inay garowsan tahay inay ururadaasi ay yihiin ajandayaal dibadda ka yimid oon diinna sal ku lahayn, dana Soomaaliyeedna aan ku dhisnayn, ee ah ururo u taagan qaybinta iyo burburinta bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan aada uga xumahay dhibaatooyinka faraha badan ee deegaanada Soomaaliyeed ay weli ku hayaan. Waxaan aada uga xumahay deegaanada Soomaaliyeed maamulada ka jira oo weli aanan u qalab qaadan in ay ururadaasi ka sifeeyaan deegaanadooda. Waxaa nasiib darro ah dagaalada weli sii socda oo ku socda dadka Soomaaliyeed ee ururada argagixisada ah ay abuurayaan. Waxaa sidoo kale nasiib darro ah in dowladdii Soomaaliyeed ee u dhalatay ama loo dhalsiiyey in ay ka taliso midnimada iyo wadajirka iyo badqabka ummadda Soomaaliyeed ay ku howlan tahay waxyaabo aan danaha dadka Soomaaliyeed ka turjumayn, iyada ruuxadeeda falqalado iyo dagaallo sokeeye ay abaabulayso, iyada oo hadafyo siyaasadeed oo guracan ama dhow ka leh. Runtii arrintaas waa ceeb iyo foolxumo shacabka Soomaaliyeed u soo hoyatay iyo daal dadka samawadeenka ah ee caalamka ee jecel inay Soomaaliya xasisho u keentay daal iyo burbur aanan laga soo kabsan karin. Dadka reer Puntland fariintayda maanta ku socota waxa weeye inay u dhig lahaadaan marxaladda adag ee dalkoodu marayo, midnimada Puntland ay ilaaliyaan, hadafkii Puntland loo aasaasay oo asalkiisu ahaa in maamul keena kala dambeyn iyo xasilooni iyo horumar bulsho inuu ahaado in lagu fara adeego. Waxaan maanta aniga oo ku hadlaya magaca dowladda Puntland, qeybaheeda kala duwan ee dowladda iyo bulshadeeda kala duwan qeybaha ay kala yihiin dhammaantood, gudo iyo dibadba, waxaan fariin halka uga dirayaa inay marka hore ku dabaaldegaan 27 sano oo ay haystaan dowlad sal adag oo dhammaan adeegyadii bulsho intii karaankeeda ah gudato, oo ugu muhiimsan tahay xasilinta iyo amniga bulsho ee dadkan maanta ku noolaanayaan. Waxaa kaloo intaa dheer, dowladdan oo runtii maraaxil adag soo martay, duruufo dhaqaalo adag wajahday, isku duubnida dadkeeda iyo dowladda oo mar walba kaalinta hormuudka ah qaadanaysay, inay ku guulaysatay 27 sano oo dowlad degan oo hore u socota oo isbeddel muuqda maanta laga dheehan karo dhammaan geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan geyiga Puntland oo u horseeday dowladnimo ifkeedii. Runtii dowladda Puntland waxay aada dadkeeda ugu tirtirsiinaysaa inay gacan ka geystaan mashaariicda hortabinta u leh dowladda. Dowladda Puntland marxaladdan ay ku jirto mashaariicda hortabinta u leh waxa weeye adkeynta midnimada bulshada Puntland. Qodobka labaad waxa weeye dhammaystirka iyo ciribtirka ururada argagixisada ee dalka jira. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ugu muhiimsan yihiin jidadka iyo dekedaha, iyo qodobka saddexaad oo ah kaabayaasha bulshada oo ay ugu muhiimsan yihiin caafimaadka iyo waxbarashada. Waxaa soo wajahaya Puntland caqabado aada u adag oo ay ka mid yihiin gacantii laga heli jiray caalamka oo hoos u dhacaysa duruufaha caalamka jira dartood iyo daalka laga qabo Soomaaliya. Waxaa dowladda u qorshaysan inay la timaado qorshayaal ka duwan qorshayaashii hore, iyada oo ku tashanaysa dadkeeda, iyadoo ku tashanaysa khayraadkeeda, iyadoo u gudbaysa in khayraadka dabiiciga ee Puntland leedahay loogu yeero dadka reer Puntland in ay manaafacadsadaan oo ka soo saaraan wax iyagana wax tara, dalkana dib wax ugu celiya, cashuur lagu dhiso dalkana laga helo. Waxaan sidoo kaleeto aan ka shaqaynaynaa in dadka reer Puntland ee qurbaha tegey, ee saaxiibada caalamka yeeshay, ee aqoonta maadiga ah ee maanta caalamka ku shaqaysta yeeshay, inay dalkooda dib ugu soo noqdaan iyagoo wata saaxiibadooda kana helaya maalgelin ay dalka ku maalgeliyaan, si deganaanshaha iyo horumarka bulshada ee hadda dowladda ku howlan tahay usii taabagalo. Fariinta ugu muhiimsan ee aan Soomaali u dirayo waxa weeye marxalad adag buu dalka ku jiraa oo u baahan in gacmaha la isqabsado. Waxaan ka tacsiyeynaynaa dhammaan falalka argagixiso ee ka dhacaya dhammaan geyga Soomaaliyeed, ama ha ahaato Calmiskaad iyo Calmadow, ama ha ahaato gobolada Puntland meelaha marka laga tago, ama ha ahaato gobolada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo meel kasta oo Soomaali degan tahay oo runtii falal argagixisa ay ka dhacaan, ama Geeska Afrika guud ahaanba. Runtii cadow isku midaan leenahay oo u baahan in laga wada hortago. Waxaan bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan ku boorinayaa inaysan ka sugin oo keliya madaxda hogaamisa siyaasadda, laakiin la helo dhaqdhaqaaqyo bulsho oo ay hogaaminayaan ganacsatadu, culummada, isimada, waxgaradka, oo looga hortagaya sidii dal xasiloon oo degan loo heli lahaa. Qodobka ugu muhiimsan oo dowladda federaalka aan halka uga soo jeedinaya waxa weeye siyaasadda hadda ay ku socoto oo aad moodid inay u horseedayso dalka burbur aan laga soo waaqsan, inay dib ugu fiirsato, inay joojiso dagaalada ka socda Buulaxaawo, dagaalada ka aloosan Doolow, dagaalada ka agoosan meelaha kale ee degaanada Soomaaliyeed oo aragtidooda siyaasi ay ku dhisan tahay oon ahayn dagaallo looga hortegayo argagixisada. Annagoo og in magaalooyinka gobolka Gedo qaybo ka mida degaanadooda ay Al-Shabaab ku sugan yihiin, in dadkii Soomaaliyeed ee ka tirsanaa dowladda Soomaaliyeed dhexdooda ay ka dagaalamayaan, runtii waa nasiib darro. Eedaasna lama wadaago dowladda federaalka ah oo iyadu u daabusho ciidamada halkaa dagaalka galay. Arrintaas waa arrin u baahan in dib loo fiiriyo, dadka Soomaaliyeedna ay ku baraarugaan. Bulshada Soomaaliyeed fariinta ugu muhiimsan aan furaya waxa weeye, waxaa beryahan aad U muuqda in dadka Soomaaliyeed dhibaatada dhacaysa aysan ka qarsoonayn. Horumarka laga gaaray meediyaha iyo bulshada oo runtii u furan dhammaan caalamka iyo gudaheedaba, waxyaabaha dhacaya dadka Soomaaliyeed wacyigooda aad buu u bedelay. Waxay la socdaan wax walba oo muuqda iyo wax walba oo qarsoon. Haddana waxaan garan la'ahay sababaha loo heli la'ayaa ficil arrimaha ka turjuma. Runtii waxaan u baahannahay dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay beddelaan qaabka ay dalkooda gacanta uga geysanayaan. Qaabka dalka gacanta looga geysanaya ma aha in axdaasta dhacaysa iyo waxyaabaha dhacaya lasoo tabiyo keliya. Waxay u baahan tahay waxyaabaha dhacayana in aad loo faafreebo oo waxa dadka dhegahooda xumaanta gelinayana laga ilaaliyo, laakiin loo bedelo ficil iyo dhaqdhaqaaqyo bulshada u horseedaya nabadgelyo iyo xasilooni, meelna uga soo wada jeesanaysa ahdaafta waaweyn ee dalkan uu leeyahay oo si midaysan in looga wada shaqeeyo u baahan. Waxaan fariintayda ugu dambaysa u dirayaa jaaliyadda Puntland meel kasta ay joogto dhammaan daafaha caalamka, hadday joogto North America, Australia, Yurub, Aasiya, Africa, wadamada Carabta, meel walba ay joogaan, fariintayda waxay la mid tahay fariirta aan u dirayo dadka kale ee Soomaaliyeed oo aan ugu hambalyeynayo sanad guurida 27aad ee kasoo wareegta aasaaskii Puntland, oo aan u rajaynayo iyaguna inay ay maaragtay ku noolaadaan nolol farxad leh, degaankooda iyo dadkooda ay mar walba xasuustaanna ay sii kordhiyaan, kuna talagalaan in dalku uu weli ku xisaabtamayo. Fariinta ugu dambeysa waxaan u dirayaa ciidamada geesiyaasha ah ee ku sugan ee buuraha iyo furimaha horeeto ee dagaalka, oo runtii halkaas ku qaata dhammaan faraxyada bulshadooda ay la qaadan jireen, hadday ahaan lahaayeen ciidaha Arafo ama tii Ramadaan ama midda hadda 1da Agoosta ah, oo maanta ay dul saaran yihiin difaaca iyo ay ugu jiraan sidii bulshadooda nabad ugu waari lahayd. Runtii sanad guuradan 27aad waxaan u hibeynay ciidamada Puntland oo aan u rajaynayno inay guulaha ay ku jiraan ay sii labalaabaan, oo aan rajaynayno inay dhowaan iyaga oo maaragtay ku faraxsan hawshii ay soo qabteen ay degaamadii iyo dadko iyo xasaska kusoo noqon doonaan, oo aan u rajaynayno in degaanada Calmiskaadna ay noqdaan meel ka madax bannaan in ururo argagixisa iyo dad dowladnimada kasoo horjeeda ay ku noolaadaan. Shacabka degaanadaas halkaa deganna waxaan u rajaynaynaa inay degaanadoodii oo nabad ah ay ku naaloon doonaan. Waxay dowladdu ballan qaadi doontaa dhammaan adeegyo bulsho ee dowladnimada ee halkaas ka burburay muddadii argagixisada joogtay in dib loo kiciyo oo dib loo habeeyo, iyadoo qaybo ka mida la bilaabay. Waxaan sidoo kale fariin u dirayaa ciidamada difaaca uga jira buurta Calmadow oo runtii ku horjooga ururada argagixisada ee aadka u taagta yar ee halkaa ku jira ee oodafada ku ah. Waxaan iyagana ugu bishaareynayaa ciidamadooda kale inay dhowaan u imaan doonaan, hawshaasna ay noqon doonto howl iyaguna ay ka nastaan difaaca adag ee muddada dheer ku jireen. Waxaan u rajaynayaa dadka reer Puntland meel kasta oo joogaan nabad, xasilooni, barwaaqo iyo in ay noqdaan dad danahooda ka taliya oo isku duuban oo mustaqbalkooda si midaysan uga taliya. Dowladda Puntland waxay ballan qaadaysaa iyada iyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo mujtamaceeda kala duwan, haddii ahaan lahay ururada xisbiyada siyaasadeed, hadday ahaan lahay mujtamaca madaniga ah iyo hadday ahaan lahayn bulshada qaybaheeda kala duwanba, in ay u diyaariso dowladdu iyadoo hogaaminaysa in hadafyada waaweyn ee dowladdan leedahay la mideeyo oo laga wada shaqeeyo, dalka Soomaaliyeedna aragti midaysan laga yeesho sidii gacan looga geysan lahaa, mustaqbalka Puntlandna dhidabada looga aasi lahaa. Aad baad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.